Dagaalyahanada falaagada Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay dhowr sarkaal oo sarsare oo Ruush ah ku dileen magaalada koonfurta ku taal ee Melitopol. Maamulka gobolka ayaa sidaas ku sheegay Telegramka. Ciidamada Ruushka ayaa magaalada qabsaday tani iyo horaantii weerarka, sida laga soo xigtay maamulka gobolka. Gumaysiga Ruushka ayaa isku dayay inuu qariyo xaaladda, laakiin ciidamada Ruushka ayaa si firfircoon u baaraya baabuurta gaarka ah ee magaalada oo ay u badan tahay inay raadinayaan jabhadda. Ma jiro wax faahfaahin ah oo laga bixiyay dilkaasi, iyadoo aan la xaqiijin karin warkaasi. Intii uu socday iska horimaadka, dadka reer Ukraine waxay sheegteen inay dileen jeneraalo badan oo Ruush ah iyo saraakiil kale. Qaar ka mid ah dhimashada ayaa waxaa xaqiijiyay Ruushka. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Finland iyo Sweden ay si rasmi ah u codsadeen in ay ku biiraan isbahaysiga militariga, tallaabadaas oo ka dhalatay walaac dhanka ammaanka ah oo ka dhashay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. "Waxaan si diiran u soo dhoweynaynaa codsiyada Finland iyo Sweden ee ah inay ku biiraan NATO. Waxaad tihiin saaxiibada noogu dhow," Stoltenberg ayaa u sheegay suxufiyiinta Arbacadii kadib markii ay heleen warqadahooda codsigooda safiirada labada dal ee waqooyiga Yurub. Isagoo ku tilmaamay tallaabada tallaabo taariikhi ah, Stoltenberg wuxuu carabka ku adkeeyay in Sweden iyo Finland ay yihiin shuraakada ugu dhow ee NATO iyo xubnimadooda waxay kordhin doontaa amniga aan wadaagno. Stoltenberg wuxuu sheegay in xulafada NATO ay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan dhammaan arrimaha habka xubnimada oo ay gaaraan gabagabo. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in NATO ay mar hore kor u qaaday feejignaanta gobolka badda Baltic, ciidamadeenu ay sii wadi doonaan inay la qabsadaan hadba sida loo baahdo. Danjirayaasha NATO ayaa la filayaa inay ka doodaan codsiyada Arbacada, waxayna u ogolaan karaan inay wadahadal rasmi ah la furaan labada dal. Nidaamku wuxuu caadi ahaan qaataa 8 ilaa 12 bilood. Tallaabadan ayaa timid inkastoo Ruushku uu ka walaacsan yahay in ballaadhinta NATO ay cawaaqib xun ku keento ammaanka Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii sheegay Moscow wax dhib ah kuma qabin Sweden ama Finland, laakiin ballaadhinta kaabayaasha militariga ee dhulkan ayaa runtii kicin doona jawaab celinteena. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay diidmada Finland iyo dalabka xubinimada Sweden, isaga oo ku dhaleeceeyay labada wadan ee waqooyiga Yurub inay u dulqaadanayaan oo ay xitaa taageeraan kooxaha argagixisada ah sida PKK iyo YPG. Si waddan uu ugu biiro NATO, waxaa loo baahan yahay ogolaansho loo dhan yahay, taasoo u dhiganta ogolaanshaha dhammaan 30-ka waddan ee xulafada la ah. Mid ka mid ah saddex booliiska Minneapolis oo ku fiirsaday sarkaal Derek Chauvin markuu dilayay George Floyd ayaa qirtay dembiga ah inuu gacan ka geystay dil toogasho ah oo dhacay 2020. Qirashadii Arbacadii, sarkaalkii hore ee Thomas Lane wuxuu ka fogaaday maxkamad soo socota oo ku saabsan eedeymaha aadka u daran ee caawinta iyo gacan siinta dilka heerka labaad. Waxa uu ogolaaday in lagu xukumo 3 sano oo xarig ah, sida uu ku warramay wargeyska Star Tribune ee Minneapolis. Dhageysiga xukunka weli looma qabanin. Qirashada uu qirtay inuu qalad sameeyo waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka bogsashada dhaawaca qoyska Floyd, bulshadeena iyo qarankaba, xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota Keith Ellison ayaa bayaan ku sheegay. Sida ku cad heshiiska qirashada, Lane waxa uu ku qaadan doonaa 3 sano oo xabsi federaal ah, afhayeen u hadlay maxkamadda ayaa yiri. Qareenka Lane, Earl Gray, ayaa sheegay in isaga iyo Lane aysan wax faalo ah ka yeelan doonin. Lane lama geyn xabsiga, waxaana la amray in la sameeyo baaritaan ka hor xukunka. Waxaa lagu wadaa in 21-ka Sebtembar la xukumo.